Markana beeshii reer Haaruun ayaa bannaanka iskeenay iyagoo ka cabanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Jaaliyadda beesha reer Haaruun ee ku sugan ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa war-saxaafadeed dheer soo saaray oo ku saabsan xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Jarar oo dhowaan la sheegay in gobol kale laga jarayo, taasoo la filayay in caasimadeeda ama magaalo madaxeeda laga dhigi doono degmada Dig. Haddaba beesha reer Haaruun waxa ay sheegeen in laba dhibaato ay iskugu biirsatay, oo midi ay tahay in dadka kale iyo qabaa'ilada kale ee dega deegaanka Soomaalida ay ku xamanayaan in madaxweynaha iyagu ay wataan ama iyaga wax u qabto maadaama ay isku hayb yihiin, haddana uusan waxba u qabanin. Waxaa kaloo ay sheegeen in beeshani reer Haaruun ay gacan bidixayn weyn ay tabanayaan oo uu ku samaynayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxa ay sheegeen in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uusan cidna u rooneen, kuwiina adeerkii ah iyo kuwa ay isku hayb yihiin toonaba. Taas ayaa ka dhigan in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uuna cidna u eexanin, isaga shakhsiyaddiisa oo keli ahna ay ku kooban tahay cabashada iyo dacwadda markaasi laga gudbinayo. Haddaba beeshii reer Haaruun ugu dambayn bannaanka ayay iskeeneen ee North America, waxayna ka hadleen xaaladda qallafsan ee deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale codsanaya in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar intani ka badan uusan u qalmin hogaaminta deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa laga joogaa 7 sannadood xilligii uu kursigani hantiyey ama uu imaaday magaalada Jigjiga. Sida barnaamijkeennii hore aynu ku sheegnay, madaxweyne Mustafe 7 sannadood ayaa u buuxsantay, waxayna ahayd xilligii kursigani uu sida tooska ula wareegay 22-kii bishii Agasti 2018. Waa 7 sannadood oo buuxsantay, balse aan la garanaynin halka deegaanku maanta uu joogo. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira, isku dhac qabaa'il oo badan ayaa gudaha deegaanka ka jira, hase yeeshee ma jirto wax garawshiyo ah ama garnaqsi ah oo madaxweynuhu ilaa haatan uu ka bixinayo. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha reer Haaruun, kuwaasoo ku sugan magaalada Minneapolis ee carrigaasi Maraykanka. Waxayna si weyn ugu lafagurayaan una cambaareynayaan madaxweyne Mustafe, kaasi oo xaq ay lahaayeen duudsiiyey, islamarkaana haatan lagu qasbayo in aan magaalada Dig laga dhigin gobolka ka go'aya Jarar. Waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagu qasbayaa in gobolka Jarar ka go'aya xaruntiisa ay Gaashaamo noqon doonto, halka beelaha kale ee gobolkani Jarar ay rajeynayeen in caasimadda looga dhigi doono magaalada Dig. Waxa ay sheegeen beesha reer Haaruun in magaalada Dig uu dhowaan degmo ugu magacaabay ama uga dhigay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Haddaba aan idiin fasaxo war-saxaafadeedka iyo muuqaalada ay kaga hadlayaan xaaladda deegaanka, gaar ahaan saami qaybsigii dhowaan ee qaabdhismeedkii cusbaa, iyo sidoo kale madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo haatan u muuqda in aysan cidna rabin. Haddii horay loogu eedeyn jiray madaxweynaha in uu hayb ama beel gaar ah uu dabada gashanayo oo uu wato ama wax uu taro, maanta tan ayaa tusaale idinku filan oo cid wax u qabta ma jirto, marba haddii beeshii reer Haaruun ay soo sheeganayaan islamarkaana ay ka cabanayaan gacan bidixayn uu madaxweynuhu ku hayo. Haddaba aan idin kala dhexbaxo war-saxaafadeedka jaaliyadda ee North America ee beesha reer Haaruun ay soo saareen.
Insha Allah haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caaqil Rashiid Sheekh Ibraahim. Ku soo dhow, Rashiid.
Halkan waxaa shir ku leh beesha uu sheegay Rashiid Xiis oo Xiis Barkhadle, oo beesha reer Haaruun cuqaasheedii iyo odayaasheediiba ay ka mid yihiin, ayaa meeshan ku qabtay shir jaraa'id. Shirkaasina waxaanu kaga hadlaynaa dulmiga iyo dhibaatada beesha gaarka u ah reer Haaruun Maxaadaar. Waxa aanu ka cabanhaynaa ama aanu u gudbinhaynaa hadalkanagana aanu rabno inuu dhagihiisa ku dhacaan waa xukaamadda degaanka, madaxweynahanaga Mustafe Maxamuud Cumar iyo Ibraahim Cismaan oo ku-xigeenkiisa iyo xukaamadooda. Waxaanu tabanhaynaa cadaalad darro tii ugu xumayd. Awalan, markii dowladda la dhisahayay hal wasiir ah lama siini beeshaa.
Haddii aan beesha sii kala qaado kilalka iyo beelbeel aan u qaado, beesha reer Maxaadaar waxaa ku hagaagi lahaa laba wasiir iyo laba madaxweyne. Madaxweyne Mustafa ku fadhiya awalan, ka labaadna waxaa ku fadhiya madaxweynaha jaamacadda. Haddii aan ka gudbo wasiirada, wasiirka koowaad ee federaalka waxa weeyaan Xasan Aw Macalin. Ka labaad ee wasiirka ahee kilalkuna waa ninka la yidhaahdo magaciisa ii keena, Xuseen Qaasim. Beeshu saasay horta ugu qatan tahay. Waxaan annagu aaminsannahay inay beeshaasi camdi loo qadiyey. Ma aynan hadlin beeshu, ma ayna eed sheeganin, ma ayna calaacalin. Haddii aanu tidaa qarsanaynay, tolkannana aanu uga ba'nay iyo xukaamadaba inaannu waxa aanu qabno sheeganno ama aanu ka cadhoononu ka cabanno oonu warbaahintana u gudbinno si layfa, waxaanu isnidhi tolkiin yuuna ka xumaanin ee bal maanta dul qaata, asagoo intaabana laga qadiyey. Haddii aan intaa ka gudbo, degaanka reer Haaruun Maxaadaar hal tuulo ah oo lama siinin. Inta kilalka ama degmooyin ama gobol ama la siinhayo inta ka dhexle ama mashruucyo la siinhayo ama loo qabanhayo wadooyin male gobolka reer Haaruun dego. Ma laha dhakhaatiir, ma leh, ma laha iskuulaad, ma leh, ma laha degmooyin, ma leh. Laba degmo oo sakaraada oo wax loo qabta ay jirin baa ka jira. Haaruun Galbeed haddii aanu nidhaahno wax alla wax loo qabtay isagu maba jiro. Laba tuulo oo midna Cabdi Maxamuud Cumar uu horey u magacaabay, midna dig ay tahay, yaa degmo lagu magacaabay. Intaas annagoo ku qatanayn baanu waxaanu haddana maqlaynaa gobolladii la bixinayay dig in la siin hayaanu qalbiga ku haynay una cabannay, salaadiintanaduna ay gudbiyeen wixii ay ka qabeen ee fikir ahaa. Ilaa maanta kama hayna kalsooni. Hadde walaaladannadu waxa weeye tolla waanu nahay, gurmadkaa naga dhaxeeya, tolnimadaa naga dhaxaysa. Intaa midna wax tol ahoo nagaga hadlay oo saxaafadda ka soo istaagay oo yidhaah wareerkan waa dulman yahay, dulmiga ha laga daayo, ma hayno. Waxaan maqlaynaa rag badan oo reer Saaqa ka xun. Haddii ay jirto oy run tahay annaku beenin mayno, laakiin waxaan u baahannahay inaannu caddaynteeda helle oo saxaafadda ay ka hadlaan oo Cabdi Maxamuud Cumar ay runta, Cabdi Mustafe Maxamuud Cumar ay runta u sheegaan oo yidhaahdaan war Mustafa kuma kaama ogolin, kaama ogoline si reerkanaa ku habboone. Waxqabadkanagii horta halkaasuu marayaa. Dowladdanna waa dowladdii noogu xumayd intaanu soo marray kilalka, sababto ay tahay mar waa naloo caayaa, mar waa naloo aflagaadayaa, godobo badan baanu u qabnaa, wax alla wax naga soo gaadhayna ma jiro. Cabdi Maxamuud Cumar waxaabaanu kaga cabanaynay jabhad baa jirtay. War maanta ma jabhad baa jirta Mustafaw? Cadaalad darrada aad sheegto markaad shir qabato waxaad iskaga dhigtaa inaad cadaalad ka shaqayso. Waxaad kaga hadashaa inaad waxqabad qabatay. War waxqabadkaa miyaanaan ku jirin? Ma tolkaanaan ka mid ahayn? Ma dadka dhulka degan baanaan ka mid ahayn? Ma dadka xuquuqaha le baanaan ka mid ahayn? Bal meeshaad noo saartay noo sheeg. Haddii taasi ay dhici weydo si dhaqsaa loo heli waayo, reer Haaruun go'aan buu ku tashan dibad iyo guda meel uu joogaba. Go'aankaasina waa mid midhihiisa la arki doono haddii Ilaahay idhaahdo. Haddana waxa weeye waadna dulmiday, waadna xaqirtay, waadna yaraysatay. Waxaan leeyahay Mustafaw dib iska qabo, Degmooyin iyo gobolkiiba labadaba inaad na siisaan u baahannahay. Hadday dhici weydana waa tu aad noo kastay. Cadaalad xumana waanu ku tirsanaynaa, go'aankana waanu qaadaynana wixii aanu yeelnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo goobtan diyaar inoogu ah haddii Alla idmo Shukri Axmed Cabdulle. Shukri, soo dhowow.
Salaan ka bacdi, waxaanu ka cabanaynaa waxyaalo badan baa la sheegay. Waxaanu ka cabanaynaa wax jira, wax ma garanaysaa loogu talagalay inuu reer Haaruunku ka hadlo yaa maasha aanu isku afgarannay. Waxaanu doonaynaa Mustafow, waxaa la yidhi waari maysa war ha kaa hadho, war waariba ma haysanaysid, ma haysanaysid, meeshan kursiga waa lagaa qaadi. Cabdi Maxamuud Cumar reer Cali Yuusuf oon maaragtay meelbaba deganayn yuu laba degmo siiyey. Wartaa kaamaanaa yeelin, nagamana kaa qabato, nagamana kaa qabato. Adiga iyo madaxda meesha joogta inta kulligiinba, Ibraahim Cismaan iyo Xuseen Qaasin, intiina madaxda iyo intii kale caaqiliinta, waxaanu u cabanaynaa kilalka. Waanu ku dulmannahay, waan ku dulmannahay, waan ku dulmannahay. Mana annaan ka hadlin hadda ka hor, iminkaanu ka hadlaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa oonu cod dheer sheegaynaa, cod dheer aanu ku sheegaynaa inaa meesha xuquuqdii aan lahayn inaa si degdega loo soo bixiyo oo kil maaragtay reer Haaruun waa sidaa uu ninka hore u sheegay, wuu wada qatan yahay, ku faafanihaa iyo ku barihaa, intu meel walba way qatan tahay. Labadaa degmada yareer baa maaragtay reer Haaruun wax lagu magacaabi jira. Waxa weeyaan waddan ma leh, biyo ma leh, waxba ma leh, wax alla waxay leeyihiin ma jirto. Wax alla waxaasoo dhanna xuquuq aanu dadka dalka ku lahayn weeyaan. Adiga waxaan kaa codsanaynaa, adiga Mustafa la yidhaahdo, si degdeg ah inaad hawshaa u fulisaan kaa cabsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Odhan lahaa un baan kolley labada erey een odhan lahaa waxa weeyaan, Mustafow, in badan baan ku taageeray. Kolley shakhsi ahaan aan qof iga kaa taageero badnaa oo qurba jooga ma garanayo, laakiin waxaan ku odhan lahaa Mustafow, oon kugula talin lahaa oon weliba kaa codsanaynaa laba qodob. War tolkaa wax uga tag oo raasamaal uga tag oo gobol uga tag, tolkaa oo mida oo midaysan oo hal xubin oo hal far ah oo qoysana ka tag. Labadaasaan ku odhan. Laakiin tolkaa oo caloosha wax isugu haya oo wax kala tabanaya ood wax u kala qaaday ama waxaad u kala xoogtay ha ka tegin baan leenaha. Mid waa middaas. Midda labaadna waxa weeyaan, totally ba reer Haaruun miisaan siyaasadeed male, wasiir male, maamul male, nidaam male. Muddo dheer baanu sugaynay gobolkan la yidhaha Soonqaali. Soonqaali ugu yaraan 50 sannadood in ka badan baa la sugayey, koley jabhadi bixisi iyo koley dawladi bixisi iyo koley dhergi bixiyaba. Annagu maanta dee markii aad timid dee waxaanu ku xisaabtamaynay in aadan gorgortanba geliseen iyo maaragtay aadan tiraahdeenba maaragtay gobolka waan eegi iyo waxbaan dib u fiirin iyo waxbaan eegi doonaa, kumaana xisaabtamayn. Laakiin kula saboodadii horeba sida gobollada kale loo garanayo meesha la geynayo inaad ka naharadigeed u geysay ahayd, sababtoo ah istaraatiiji ahaan Dhagax Buur ugu yaraan 185 kilomitir bay dig u jirtaa, Gaashaamo waxay u jirtaa 65, Awaara 75, Gunagada 84. Waa meel santaraal ah oo ku habboon. Markaa degmada Dig xaq bay u leedahay inay gobol hesho, xaq bay u leedahay. Ta kale, Haaruun Galbeed haddaan kusoo noqdo, Haaruun Galbeed baaba bay jiraan. Wax alliyaala waxay haystaan oo maaragtay oo ay maanta hayaan ma jiro. Laga soo bilaabo ilaa Gosoroley, ilaa iyo Galaansho, ilaa iyo Sibi, ilaa iyo Faarsa agaheeda, ilaa iyo Sheekoosh, ilaa iyo Gunagado hoosteeda, ilaa iyo Burqa dusheeda, ilaa iyo Istabadeg meesha la yidhaahdo, dadka ugu yaraan 500 ee kilomitir isku wareegga ah degan baan hal degma a lahayn. Sida la ii sheegay ugu yaraan waa 60 iyo intaas oo degmo oo qabalay, waa dhowr iyo 60 qabalay, degmooyinka qaarkoodna shan shan qabalay weeyaan. Taasi waa dulmi cad. Madaxweyne, aduu indhahagaad ku soo aragtay meesha la yidhaahdo Istabadeg iyo dhulka waad aragtay. Waxaana loo degan yahay sidan California oo kale loo degan yahay, loo degan yahay. Dad tiro fara badan oo aad u fara badan baa meeshaa degan. Xuquuqdii ay lahaayeen Baha Xasan totally meesha way ka maqan tahay. Tan kale, gobolkan Soonqaali waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, cudur iyo cuqdad ha nagaga tegin. Tolkaa cudur iyo cuqdad ha kaga tegin. Annagu cidna kama cabanayno, cid macnaha qabiil ma haysanno, cid kale dowlad baan la hadlaynaa. Madaxweyne, cadaalad samee. Haddaad reerkaaga reer Jareed, khaas ahaan reerka aad ka soo jeeda reer Saaq, aad madaxweyne Mustafa u cadaalad samayn weydo, dee Soomaali u cadaalad samayn maysid. Dhaqanka Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa walaalkaa inaad arkaa haddii kuu yimaadaan koob shaahan aad hayso, Dee in adeerkaa marka hore koobka shaha la siiya, walaalkaha kuu dambeeyo. Kolle insha Allah anagu wax hadda approve ma hayno oo maaragtay meesha uu gobolkaasi aadaya ma hayno. Rajo badan baan kaa qabnaa, laakiin ma aamusna. Macnaha aamusnaanta reerku macnaheedu ma aha inay daman yihiin. Waanu ku eegaynaa. Shirkana wuxuu hordhac u yahay ugu yaraan beelweynta reer Haaruun Maxaadaar guud ahaan North America oo dhan waxay isugu iman doonaan Minneapolis insha Allah ugu horrayn bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa. Haddana waxaan ku wareejinayaa Deeq Maxamed Aadan.
Ujeeddada aan shirka jaraa'id u qabanay haddaan u gudbo, waxaan nahay beel reer Haaruun la yidhaahdo, beeshaasoo waddanka beel taariikhi ka ah, beelaha Soomaaliyeed, beelaha la ayniga, beelaha ugu saamaynta badan ee ugu ayniga ugu awoodda badan ee dhulalka ugu baaxadda weynna degan, ku suntan halgankii siyaasadeed iyo kacdoonnadii waddanka ka dhici jirtay ee xorriyadoonka ahaa ama dulmidiidka ahaa, madax iyo hoggaamin ka ahaan jirtay oo sal iyo baar cid u dhex martay oo madaxa qabatay dhibaatooyinkii waddanka ka soo dhacday hoggaankeedii ahaa. Intaa kadib wax jiilba jiil bedela ama kolba hadafka siyaasadeed ee waddanka Itoobiya ka jira uu isbedelaba, xilli waxaa la gaadhay aan kacdoon jabhadeed iyo gobonimo doon jirin. Xukunkii Tigreegu intuu soo jirayna isbeddel ku dhacay oo xagga kore ee Itoobiyana isbeddel ka dhacay, kilalkiina isbeddel ka dhacay. Waxaa yimid madaxweyne cadaalad laga filayey, annaguna aan jifa u nahay. Waxaan nahay dadkii ugu mudnaa xuquuqda waddanka, dadkii ugu mudnaa baan nahay, dhibaatada dadkii u badsaday baan nahay, xuquuqdeedana dadkii mar walba ka qatanaa ee ugu dambeeyey baan nahay. Annagoo nalagu taargedgaraynayey halgankii aan ku sugtanaynayn hoggaaminta ka ahaan jiray, annagoo dhibaato gooniya ku qabnay baa isbeddelkii dhacay waxay ahayd inaan dadka ugu mudan inaan noqonno xuquuqda waddanka. Madaxweynaha jifada noo ahaa ee annaga nalagu sunteeyey ee naloo tirinayey ee hadduu godob galo iyo haddaanu annagu godob u gallaba annaga naloo tirinayey, wuxuu noo noqday madaxweynihii ugu xumaa, noogu xumaa buu noqday. Madaxweyne reer Isaaq kala qaybiyey buu noqday, madaxweyne naga tegey buu noqday. Matalaadii siyaasadeed isagoo madaxweynihii oo kursiga ku fadhiya buu haddana xilkii labaad ee aanu beel ahaan u helay buu reerkoodii ka dhigay. Wasiirka madaxtooyada Xuseen Xaashi waa la wada yaqaanaa, wasiirkii saddexaad ee federaalkana in adeerkii buu ka dhigay. Dhammaan wuxuu ka tegey beeshii reer Haaruun inay matalaad ku yeelato kilalka buu yuu ka ilaaliyey. Xuquuqdii siyaasadeed aan ku lahayn kilalka buu ka hor istaagay. Waan ku samiray, waan ku dulqaadanay. Beesha ugu taageerada badan ee guud ahaan garab istaagnay, garabkiisa istaagtay annagoo ku suntanayn. Mar labaad deegaankii xuquuq baa u soo baxday, annagoo beeshii ugu mudnayn ahayd ee deegaanka deegaanada ugu ballaadhan deganaa ee ugu horumarka yaraa ee isbedeladii soo maray waddanka oo dhan ay taargetka u ahaayee dhibaatada uun ku suntanayd ee xuquuqda waddanka ugu dambayna ee ka qatanayd ahayd buu haddana dhammaan wuxuu naga reebay xuquuqdii waddankii iyo degmooyinkii iyo gobolladii soo baxay, degmooyinkiibuu naga reebay. 14 degmaa lagu daray gobolka. Waxaan islahayn si kastaba ha u xumaadee madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo gobolkaa yimaada mudnaanta koowaad dadku ka siiyo idinkaad noqonaysaan baan islahayn. Madaxweynihii aan jifada u ahayn wuxuu inuu mudnaanta koowaadna siiyo daaye, xuquuq matalaadii siyaasadeedna wuu naga reebay, xuquuqdii deegaamaysiga ahayd ee dalka u soo kordhayna wuu naga reebay. Arrintaasi markaan aragnay waxaan wadatashi baan samaynay dhammaan beesha reer Haaruun. Xidhiidh baa ka dhex socda, lama qaadan karo, waxaanu yeeli karra ma aha, wax damiirka iyo cirdiga annagu midna qaadan kara ma aha. Waxaan iclaaminaynaa shir ballaadhan oo adduunka oo dhan ka dhaca. Dibadaha xidhiidh bay sameeyeen, jaaliyadaha oo dhan shirar baan ku qabanaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Jaaliyada waaweyn baan samaynaynaa, isku talagal baan samaynaynaa.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, haddaad naga tashatay hawaa ood na yaraysatay, waan iskaa baraynaa baan leenahay inaannu waddanka saamayn ku leenahay, go'aankiisa iyo masiirkiisa wax ku leenahay, ummad wax bedeli karta nahay, dad taariikhi aan nahay, weligana cidina horgelin, cidaan hormarra mooye yaan ku tusaynaa baan leenahay. Waan tashanaynaa, Ilaahay baana waxna ciseeya waxna dulleeye, nama dullayn kartid baan leenahay. Waxaanaad samaysay waa wax taariikhda galay, waa wax taariikhda noo geli doona, waa wax ilmihiisu ilmihiisu dhaxli doonaan, waxaan qaadan karana ma aha. Intaa haddaan madaxweynaha kaga baxo, waxaan u jeedinayaa beelweynta reer Haaruun guud ahaan meel kastay joogto inay diyaargarowdo, in aan waxaan la qaadan karin, in wada shirar degdega la qabto, in dhaqaale ha la diyaariyo, adduunyo waxaan haysanno inaan isu keenno, taladeennana midayno. Waxaa laga tegey intaas oo qabalay oo nimanka beesha Haaruunku bari iyo galbeed buu degan yahay, dhowr iyo 50 qabalay ama wax 60 gaadhaya oon degmo lahayn kilalka meelay ku taallaay ma jirto. Haaruunka galbeed oo Bahaa Xasan ku magac dheer waxay degan yihiin istiraatiga ugu ballaaran dhulka beel ahaan beelaha Soomaaliyeed ay degan yihiin. Hal degma ah kuma taallo, hal wadda ah ma gasho. Isma waxyaalaha maskaxdanada geli weyday bay ka mid tahay in deegaan intaa ballaadhkiisu la egyahay nin aqoon-yahana oo xuquuqul insaan ka soo shaqeeyey oo cadaalad baan dadka u falayaa yidhi, oo haddana aanu jifannahay dulmiga intaa la eg inuu nagu sameeyo. Beelihii kale oo dhan wuu xusay, magaca reer Haaruun oo dhan wixii ku ismanaana wuu ka tegey. Marka deegaankaas dowlad adigu uguma dambayn doontid baan leenahay, taariikhunbaa kaa hadhi, annaguna rag baan nahay, waan tashanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolkan aad kor u haysa madaxweyne, waxaan leenahay meel kale ma marin kartid, yaan ku leenahay meel kale ma marin kartid, ma camanayno, codkanaga kor dheer baan u sheegaynaa. Haddaad meel kala mariso wax adiga dib kugu soo noqday unbuu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeennu wuu sii socon doonaa. Haddana insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa Xasan Khaliif Xaaji Mataan, wakiilka garaadka.
Maanta waxaan isugu nimid baaqaasoo ka socda beelweynta reer Haaruun Maxaadaar ayaanu meeshan isugu nimid. Baaqani waa hordhac. Baaqani kii kooba kii keli ahaa ma aha, kii ugu dambeeyana ma aha, kii ugu horreeyey weeyaan, waa hordhac weeye oo dinka daafihiisa ka dhici doona Ilahay idamkii. Sidaa darteed meesha waxaanu maanta aanu baaqaanu soo jeedinayn madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ku magac dheer inaanu u gardhiganno, anu la garanno ayaanu meesha maanta isugu nimid. Weliganno 7 sano ayuu madaxweyne yahay, ma aanan intaa la hadlin, kamaanaan hadlin, balle isagaanu difaacayn. Wax allaale madaxweyne miyayna qabataa haddaanu beeshaa nahay sharafta leh reer Haaruun ee bariga galbeed ee ballaarkaa leh ee intaa leeg cadadkaa leeg, inaanu annagu aan dhabarkaaga taagannahay oon ku difaacayno oy nagu dhacayso muxuu ahay eed iyo wax walba ay nagu dhacayso oo askar aanu kuu noqonnay, askar ilaan askar baa yaad naga dhigtay, aadan muxuu ahaaye xaqanagina aadanna siinin, wixii wax dheeraada iska daaya, wixii aad dadka siinaysay oo dadka macnihii loo qaybinahayay inaadan aad jeebka ku haysato. Muxuu ahaa muddada intaa leeg waxaa la qaybiyey muxuu ahaa 3 wiig iyo 4 wiig ma aqaan waxay tahay. Muxuu ahaa waxaa la qaybiyey isteedaa la qaybiyey, muxuu ahaa degmooyin iyo isteedaa la qaybiyey, afar isteed, afar gobol iyo muxuu ahaa 14 degmo iyo 24 ismaamul magaalo. Mid walba waxa inta kale oo idil meeshay ahayd iyo meeshii loogu talagalay iyo wixii o dhan waa la sheegay. Statekii annaga muxuu ahaa gobolkii aan idhaahdee aan xaqa u yeelannay, bal wax kale oo dheeri ah xagga ii dhig, bal wixii ay ummaddani muxuu ahaayey reerkani uu dhaymo lahaa iyo wixii dhib horay u soo gaadhay ummadda muxuu ahaaye maxay wuxuu yidhi waa la wada ku dhacay xarta mareegta u dheer buu yidhi. Ya dhibkii dadkan ummadda soo wada gaadhay nin walba waa la ogyahay meeshii u gaadhay iyo intay u gaadhay waa la ogyahay. Mareegtaa laakiin annaga noo dheerayd oo hebel kama soo jeedaan, ina Cumar Cusmaan soo kama soo jeedaan, haa okay xagga ii dhig. Dembi waad ogtihiin dembiga ka weyn in la yidhi war maxaad ku soo xidheen bay dhaheen, muxuu ahaa nimankii Liyu Booliska ah hadda ka hor nimay soo xidheen.
Waxaa la yidhi dee waa reer Haaruun baa la yidhi. Maxaad ku soo xidheen? Haa, waa reer Haaruun. Dembiga haddaan soo xidhnay, dembiga ka weyn inuu reer Haaruun inuu yahay, dembiga ka weyn uu noqon lahaa uu geli lahaa maxay tahay baa la yidhi. Maxay tahay baa la yidhi. Dadkii marka muxuu ahaa caynkaa u soo baaba'ay ee caynkaa loo soo qarribay ee caynkaa u soo baaba'ay, waad garan kartaan isagoo magaca dad lagu soo xidhaya dadkan inay xaq u lahaayeen dhaymo iyo muxuu ahaayey sad dheeri ah oo loo sadburiyay inay lahaayeen. Mayna dhicin taas, may dhicin soo maha. Wixii dadka loo qaybinayay inaad nagala hadho ood maanta jeebka ku wadato muddada intaa leeg oo la yidhaha suga, ha hadlina, ha hadlina, madaxweynihiibaa muxuu ahaayey yaan laga hor dhicin, waxbuu soo wadaa inaan la yidhahdo, nama qabato, nama qabato, nama qabato. Enough, enough, enough weeye. Muxuu ahaayey gobolkan aad jeebka ku wadato isagu muxuu ahaaye ma laha gorgortan ma lehe, soo dhig meesha loogu talagalay. Heer Saaqoo dhan buu dan u yahay, xaq baan u leenahay, soo dhig meesha loogu talagalay. Degmooyinkan ummaddan dhan ee walaalaha iga horreey ay ka hadleen, bal ummadda intaa la eg oon hal degmo lahayn soo sheega haddaad haysaan. Haddaanu khaldannahay naqabta. Gees iyo gees, galbeed salkiisa ilaa iyo Birqod inta udhaxaysa degma oon hal degmo lahayn nama qabato. Marka waxa weeye madaxweyne, waan kuu gardhiganaynaa, annagu ma caayayno cidna, ma caraatamayno cidna, ma caayayno, qabiil baana wax ka sheegaynin, adigana aan ku caayaynin, laakiin waan kuu gardhiganaynaa. Ummadahan kale ciddii wax heshay Allah u barakeeyo, kama xumin ciddii wax heshay siday u heleen bay waxa weeyaan waa khayr wey, Allah u barakeeyaan leenahay. Laakiin annaga waxayagii ee jeebka ku wadato muddada intaa leeg miiska soo dhig, gobolka miiska meeshiisiina soo dhig. Haddaad naga tashatay ood leedahay dadkani wayba iska hurdaane, horey 7 sana lagu sugahay, 7 sano oo dowladdaas ay dhisnay reer Haaruun mayna hadlin. Reer 7daas sano waxaa la sugahayey muxuu ahaayey bal ninkan waa isbedeli doonaa, u kaadiya, waa wiilkeenii. Waxaa dhacday inaadan maaragtay aadan soo soconinba oo tiri kuwani mar haddii dadkan waa dad edeb leh oo akhlaaq iyo muxuu ahaye iyo dhaqan iyo gobonnimo loo daayo oon ummada aan meelaha ka jaqjaq odhanin wey. Marka saa darteed haddaad u malaysay dadkan inaysan waxba fahmayn, inaysan cuqaal lahayn, inaysan waxgarad lahayn, inaysan aqoon-yahan aysan haddaad u malaysay, waynu is arki doonaa, waynu is arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ummaddaa dhan een hal degmo lahayn soo sii degmooyinkoodii aad ugu tala gashay, gobolkaana meeshiisii dhig. 7 sano ka hor markii dowladda la dhisay heerku hadda waxaan kusoo gabagabaynaya, heerku hadda mayna qadin qaditooyada hadda macnihii ma ayna bilaaban. 7 sano ka hor markii dowladda la dhisay baa yaa muxuu ahaayey yaa la yidhi reerku muxuu ahaa, niman dhallinyaraa istaaga waxay dhaheen muxuu ahaa reerku waa qatan yahay, muxuu ahaayey dowladdii oo dhan bannaankaynu ka nahay oo ma jiraan, muxuu ahaayey waxba kuma lihin, waa sidee? Waxaa la yidhahda hadlina, shibdhaha ma hadli kartaan baa la yidhi. Marka reerku maalinkaasuu qaday, muxuu ahaa dhallinyaradiina afka la qabtay, adaa lagu sugayay inaad wax beddesho. Waxa weeyaan heerku meeshaa dhigtay wuu ka miiqaan roon yahay, wuu ka culus yahay, waa ka fiican yahay, laakiin ma aadan dhigin booskay lahaayeen ee loogu talagalay, wallahi ma aadan dhigin. Intaa in ka badan wallahi inaanan adkaysanaynin. Waxayagii ama bannaankaa soo dhigaysaa ama muxuu ahaayey waadna arki doontaa waxaan samayno. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo Sheekh Caaqil Ismaaciil.
Salaan ka bacdi, shirkan ujeeddadiisii waa laga hadlay. Aniga kolleyba hadal badan iima dhimana, laakiin liiska ayaan ku jiraa, raggaaga ha ka hadhin wey. Salaan ka bacdi, salaantaa guud ka bacdi, waxaan salaamayaa madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamed Cumar. Mustafow, waa ku salaamaynaa, wiilkanagii baa tahay, madaxii Soomaalida stateka Somali State ayaa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Annaku qoys ahaan reer Sahaaq kuma aanaan dooranin, laakiin waad naga dhalatay oo wiilkanagii baa tahay. Waana ku garab istaagnay wixii wanaaga, waan kugu garab istaagaynaa, waana kugu soo garab istaagnay wixii kaa khaldan. Marna raalli kama noqonayno oo khalad adiga kugu socdo oo gardarro ah raalli kama noqonayno. Intaas ka bacdi, haddaan u dego xuquuqaha iyo siday wax ku bilowdeen, Ilaahay baa ku keenay, madaxweynihii deegaanka Soomaalida wuxuu qaybiyey baad noqotay. Qaybtii u horreysay, sida raggii iga horreysayba sheegay, ayaad khalad ka bilowday reer Maxaadaar ama reer Saaq dhexdiisa, dhinac baad marisay, wixii muuqday oo dhan waa la arkahayey, macnaha ciday ka qarsoonayd ma laha, waa laga aamusay. Waxaa la yidhi goor laga hadla lama gaadhin.
Waxba ma kala nihin. Arrintaasi ku socay noqotay inaan macnaha aan yacni horey u soco mooyaane oo ku sii wad mooyaane aan waxba dib loogu soo laabanin reerkii oo danihiisi iyo jiritaankiisi iyo dhibaatooyinkii ku dhacay oo dheeriga ahaa oo jife aad u tahay. Dee waxay noqotayba maaragtay dhibaatooyinka horta reerkan ku dhacay ilaa Garaad Maktal Daahir waxay ahayd uun arrin halgan oo maaragtay qadiyadeed bay ahayd oo reerkani ku suntanaa oo loo yaqaanay. Taasi waxay keentay dhibaato fara badan oo maaragtay reerka la factirsatay. Waxayba noo gashay jifooyinkii iyo deegaamadii iyo dadkii aan isu xignay oo bililqaysi iyo ka qadin mas'uuliyadda. Annaka ileen weli sidii baan show target u nahay, I don't know, ma garanayo. Arrintaasi waxay noo gashay maaragtay dadkii ehelka aan ahayn. Madaxnimadaada oo la sheegay inaad nin humanitarian ka soo shaqeeye tahay, in Ilaahay maaragtay madaxna kaa dhigay, qoyskana aad jifo u tahay, daqashi iyo dareen dheeri ah lagaa rabay. Annaka oon rabin wax dulmi ah, wax xaqdarra ah, sad dheeri ah. Dad baa iyagoo wax badan haysta haddana wax sii doonaya. Annaguna waxaan joognaa meeshii 60kii baan taagannahay. Marka arrintaasi ma ayna dhicin, ku socay noqotay. Waa ka xunnahay arrintaas, waa ka xunnahay. Garasho la'aanna dee inay halkaa ku gaadhsiisay marna ma filayno. Cadowtinimana dee iyadana maaragtay waa ma garanayno sabab ay meesha u soo gasho. Waxa weeye waxaan u baahnayn oo horey looga hadli jiray intii aad idinku meesha joogteen oo isbeddel ku dhacay in reerkani uu maaragtay dhibaato dheeri aana qabay, xagga dhulka iyo degaameyntana uu ummadaha kale ka hooseeyo. Waa laga hadli jiray maaragtay Haaruun Galbeed iyo maaragtay Baha Xasan degaankooda ballaadhan oo degmo la'aanta ah. Waxaa laga hadli jiray gobol imanaya oo Qaali Dhagax ku magac leh, reer Saaq waa isdhex degaa. Weliba beeshan hadda maanta shir kale degaankooda waa la wada degaa oo reer Saaq wuu wada degaa. Labada arrimoodba waa laga hadlaayey. Madax noo timid oo halkan oo jifada ka mid ahoo aanu kala hadallay baa jirta oo tidhi waxba hadda gooni looma faragelin karo, in wakti uun wax la qabta la gaadho mooyaane. Hadda hadday dhacday oo waktigii wax fara badan oo aan la sugayninba oo afarta darafba laga soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa muuqata degaankii faraha badnaa oo Haaruun Galbeedna in la iloobay. Degmooyinka qaarkood markii la tirinayay meelay ku yaallaan baan garan weynay. War idinku miyaad garan weydeen, Mustafo, miyaad garan weyday Baa Xasan iyo dhulkeeda inaad martay oo jifo kuu yihiinoo aad taqaano, hadday qabiil tahay iyo hadday dhul tahay, taas miyaad garan weyday? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Arrintaas arrin yaab leh oo Soomaalidii kaleba ay ka yaaban tahay intii ina taqaanay ayay noqotay arrintaasi. Taasi waa taas oo maanta ma aynaan filaynin degmooyinkii la tiriyey in Haaruun Galbeed uu ka qado iyo Baha Xasan inayna dhul iyo degmooyin ku yeelanin, ma lama filaynin. Taa waxaa dheer tuulooyinka saa u badan oo la tiriyey, xataa Dhagax Buur bay badankooda hoos tagaan iyo Birqod. Dhagax Buurta xataa xuquuq asaasiga kuma leh. Ninkii reerkan ee meel jooga wixii logistika ah xaafadeenna kalea loo balangareeyey oo isticmaasha. Waa waxyaabo caqliga bini aadamku uu diidahayo. Dad sidaa garasho la'aan u aana ma nihin. Bahashu hadday kugu socoto uun dee maanta inaan hadallo oo hadal hordhaca oo shirar badan hordhac u ah inaan hadallo oon isugu nimaadno, adiga Mustafa ayaa kallifay iyo ciddii kugula showrta arrintaa wax walba dhankan mari ku tidhi, laakiin go'aanka ninka uu fuulahayo waa adiga Mustafa wey. Gobolka Jarar oo intii meelihii kale oo dhan la magacaabay la daday oo maalinba meel lagu sheegahayo oo la leeyahay mar waa Awaar, oo mar la leeyahay waa Gaashaamo, oo mar la leeyahay waa Dig, oo yacni laga reebay dadkii markii hore sidii qaabkii wax loo sheegay laga reebay. Waa uun waxaan u garanaynaa in uun reerkan maaragtay wax loo quuri la'yahay. Balaynku wuu iska cadyahay, meesha ku habboon waa iska caddahay, laakiin quuri waa ayaa muuqda. Mustafow, dib isugu noqo arrintaasi.
Suurtagal maaha, mana shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Dadka xishoodka iyo halganka iyo tolimo jacaylka iyo difaaca inay abaal la'aan ku noqdaan wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Reer Saaq waxaa lagu naanaysaa oo dadka aynu wada dhalnay ay ku naanaysaan dad kala hala maaha. Meel bay wada maraan, shalay ONLF bay wada ahaayeen, maantana waa Somali State bay wada yihiin. Marka haddii ONLF haddii la ahaana halgan baa lagu jiray, haddii Somali State la yahay oo maaragtay uu yimid Mustafana, dee Mustafa dagaal lama imanin. Arrimaha hoose oo dee khatartooda lahoo maaragtay xaafadani ay tirsanaysa mooyaane, cid aad ku duushay iyo cid aad madaxa ka gurtay iyo taas dee jawiguna waa isbedelay, adiguna kuma aadan shaqaynin. Laakiin wax badan oo hoose iyada oo layna lahaa reerkaasi ma kala hadho, haddana reerkii adigii baa kala reebaya. Arrintaasina taariikhda inay kuu gasho ama reer Isaaq ay wax ka xumayso arrin loo baahan yahay ma aha. Isku noqo, ciddii kugula talisay ha ka qaadan, gobolkaa soo dhig meeshiisii. Haaruun Galbeed iyo Baha Xasanna degmooyin waa in la helo. Waan ka baxayaa hadalka. Sharaftaadaan jecel lahay, jiritaankaagaan jecel lahay, laakiin adigu ma aadan sidaas maadan u shaqaynin, sidaa maadan u shaqaynin, sidaa maadan u shaqaynin. Wax kalifahayana ma garanayno, wax kalifahaya ma garanayno. Marka madaxweyne, arrintaa wax ka bedel. Arrintan oo maaragtay fallaadhi cirka loo galay nin walbaan fila oo xagga gobolka ana, gobolkaa meel buu leeyahay, meeshiisa ha dhaafinin. Waxa kale budhubudhu taadhas wey. Marka sidaasaan ku leeyahay, waana ku salaamayaa.
Eegan waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Gacan Jalab, insha Allah. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waxaana hadda maanta aan kasoo qayb galay kulankan beesha waa isugu timid odayaasha iyo maaragtay dhalinyarada reer Haruun ee gobolka Minnesota ka dhacaya. Waxaa ujeedada dadka dhan way kasoo wada hadleen. Marka waxaan ka hadlaynaa goboladan iyo maaragtay degmooyinka la qaybsaday in laga qadiyey maaragtay reer Haaruun iyo wadanka gobolka ay degaan baaxadda weyn oo dhulku leeyahay. Marka madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Waxyaaba badan uu qabtay oo fiican baa jiray bilowgii, oo ka mid tahay nabadda iyo dadkiiba inay hadli karayaan oo xorriyad ay ku hadlaan heleen. Waa runtii waa mudan tahay in la sheego oo wadankii ay dadkii tegi karayaan. Laakiin waxaa iyadana mudan in la ogaado gobolkaas ay deegaanka ay degaan reerku reer Haaruun gaar ahaan dhib waxaa soo maray aad u weyn oo dadka dhibku si guud buu u wada haystay, laakiin gaar ahaan iyaga sida rag soo sheegeen loo xidhayay reer Haaruun baa tahay, magacii lagu dilaayay, wadankii la baabiyey, bahalagaleen uu dhulkii noqday. Marka haddana wuxuu u baahan yahay dhulkii madaxweyne, maadaama adiga hadda wadankii ka taliso, in gobolada si nidaamsan lagu qaybiyo oo dadkii wadooyin loo dhiso oo iskuullo loo dhiso oo goobo caafimaad loo dhiso oo ay adeegii dowladeed ay helaan bay u baahan yihiin. Hadalkayga intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynayaa inaad fariinta ay kusoo gaadho. Dhammaanna waan salaamayaa akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan anigu leeyahay markaas beesha meeshan ku shiraysa ee heer Haaruun, shirkanu ma aha kii ugu dambeeyey, waa hordhac. Shir weyn baa insha Allah dhici doona oo ay beeshu kaga tashan doonto waxyaabaha ay tabanayso. Waa cabasho weeye waxaanu meesha isugu nimid eena keentay dowladda hadda joogta ee Mustafa Maxmed Cumar. Beeshu waxay ka tirsanaysay markii hore matalaadda xagga dowladda ah ayay waxbay ka tabanaysay. Hadda markii degmooyinka la bixiyey na ismayna lahayn hormuud baad ka noqonaysaan mooyaane waxbaa idin garab maraya, laakiin waxaad moodaa inaynan sidii loo baahnaa wax u soconin. Waxaan codsanaynaa inaynan marnaba degmada Haradigeed inaynan gobolka una dhaafin. Beeshu saas ayay codsanaysaa. Waxaa kale oonu iyadana ka hadlaynaa deegaanka heer Haaruun Galbeed oo deegaan ballaadhana oo sidaa odayaashii hore ay sheegeen ku fadhiya dhul baaxad weyn ilaa 50 iyo dhowr qabalee lagu magacaabo. Wax degma ah ma leh, wax matalaadana ma leh. Sidaasina cadaalad ma aha. Dowladdan keliyana kuma eedaynayna, dowladihii ka horreeyey laftooda ayaa sidoo kale ahaa. Arrintaasu waxay u dhacday iyo meesha laga haystana kolley heerkuu ka tashan doonaa.
Heera xuduudada degan annagu cidna ma xaqarayno, oo waxa weeye dadka Soomaalida ama Islaamka ah ma rabno inaanu dee cidna ku xadgudubno, laakiin tuulooyin dibugorasho aanu ka soo samaynay intii dhibaatooyinka guudeenna haystay ay jireen, dad soo degayna inay maaragtay gobollo la siiyo iyo degmooyin, dadkii dhulka deganaa ee xaqa u lahaa ee u soo dhintay ee xuquuqda dadka Soomaalida ee deegaanka ku dhaqan ee u soo halgamay ee ayagu u mudnaana inay waxba waayaan oo dadku markhaati ka wada yahay oo wada ogtihiin, dee taasi meesha ma qabato. Waxyaabaha meesha isugu kaana kana bay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu arrintaas maaragtay waa cabanaynaa. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee nin tolobaa tahay oo jifada oo faamilkii hoose ah, wax xumaana kuma qabno oo kale, laakiin waa cabasho waxyagu, waanuna ku garab taagannahay oo waanu ku difaacaynaa. Godobta ugu badanna annaga inagu dhacday runtiina. Waxa keliya meesha heerkan uu ku qabaana waa askar weeye. Markii hore askar ahaa oo hormuud u ahaa halgamadii soo socday, haddana waxaad mooddaa in la isku bedbedelayo dee askarinimo, taasina ma qabatay. Waxaa loo baahan yahay waxa meesha yaalla inay dadku xaq bay u leeyihiin xaqooda ka helaan. Waa intaanu ka hadlayno. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeq Maxamed Aadan baan insha Allah haddii aan la yidhaahdo yaa wax yar insha Allah kusoo koobi doona. Deeq, soo dhowow.
Waxaan inoo soo gabagaboobayaa shirku, in yar baan ku darayaa. Intaas siyaasad kama hadlaya, laakiin waxaan la hadlayaa beesha reer Haaruun baan la hadlayaa. Baaqan waxaan u jeedayaa belweynta reer Haaruun baan u jeedinayaa. Waad aragteen mansabka siyaasadeed iyo cirdigiinna arrinta ku saabsan sida uu Mustafa yeelay, waad aragtaan. Rag danta nina nin gurigiisa kama shaqeeyo. Taageeradii iyo garab istaagtii, garab istaaggaan dowladda Mustafa garab istaagnay beddelkeeda waxay inoo dhashay waad aragtaan. Wacyiga lagu jiro ummadaan diyaar ahayn oon danteeda u taagnaanin oon isku duubnaanin lama jaan qaadi karto. Awood waad leedihiin, awood qabaa'il baad leedihiin, taariikh halgan baad leedihiin, taariikh qabaa'il baad leedihiin. Cid magaca Ogaadeen sheegata ama magaca Absamo sheegata oo taariikhda aad idinkaga horraysaay ma jiro. Hadday geesinimo noqoto, hadday halgan noqoto, hadday gobonnimo iyo la dhaqan deris wanaag noqoto, hadday laandheerannimo noqoto, intaba waad ku suntantihiin. Maanta mansabka siyaasadeed halkaad ka taagantihiin, aad ka taagantihiinna waad aragtaan. Beesha reer Haaruun baaq waxaan u jeedinayaa inaad cirdigiinna badbaadisaan, inaad istaagtaan, gacmaha inaad isqabsataan, inaad wiil iyo gabadh go'aan midaysan qaadataan, in shirar lagu qabto daafaha adduunka oo dhan. Annagu haddaan jaaliyadihii dibadda jiraynahay, haddaan markii hore aan idin gabnay, maanta waan istaagaynaa. Wadahadal baa noo socda, shirar waaweyn baan qabsanaynaa. Gudihii waxaan u jeedinaynaa dadka joogana inay sidoo kale sameeyaan. Jaaliyadihii oo dhan xidhiidh baan leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ree Haaruun, waad aragtaan masayrkii waddanka meesha aad ka taagan tihiin, awood qaybsigii iyo xuquuqdii dalka meesha la idinka dhigayna waad aragtaan. Diyaar garooba, istaaga, dantiinna u istaaga, sharaftiinna iyo cirdigiinna badbaadiyaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu hal dardaaran oo kii ugu dambeeyaan madaxweynaha u dirayaa. Dardaarankaygaasi wuxuu yahay, madaxweynihii kaa horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ka tegey jif ahaan haddaan hoos u dhaadhaco qoys midaysan, degmooyin leh, gobollo leh oo dhisan buu ka tegey. Waanad ogeed oo maalintii Jigjiga August 4 la qabanayey, dee halgamayaashii waaweynaa ee maaragtay soo halgamay baa difaacayay oo lahaa macnaha ninkaad ogeyd maaragtay iyagoo dhibkaad artay iyo dagaalka artay la soo galay iyo lahayn sharci maaha in maaragtay xoog wax lagaga qaado. Taasina wuxuu galabsaday bay ahayd, uu kasbaday, ehelkiisuna uu kasbaday, raasamaalla waa uga tegey, dad midaysanna wuu ka tegey, hantina wuu uga tegey. Marka aniguna waxaan ku leenahay madaxweyne Mustafa, Allah ku xifdiye, waxaan ku leenahay ree Isaaq oo midaysan raas ka tag, raasamaalla uga tag. Reer Isaaq oo midaysan macnaheedu waxa weeyaan wax walba balansi buu leeyahay, wax walba balansi wax la yidhaha uu leeyahay. Soomaalidu waa qabaa'il, Waa jifo, waxbaa la eegaa. Marka wax walba maaragtay in la jifeeyaa yaa muhiimsan oo weliba saamiga xagga jifada iyo qoyska la eegaa fiican. Marka waxaan ku odhan lahaa Ilaahay kuu hagaajiyo maaragtay. Waxanagana waa hadda waa waxanagu waa uun baaq insha Allah haddii alla yidhaahdo. Shirkanaguna insha Allah waan qabsoon doonaa. Aad baan idin salaamayna si guud maaragtay kasoo qaybgalayaasha annaguba aad baan salaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.